Waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi, loo garoonagaya BK. Dee marka arrintaasi aniga damiir ahaan iyo soomaalinimo ahaan runtii aad iyo aad baan uga xumahay.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo dhac baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii waxaa marka la soo hadlay, sidoo kaleetana raaligelin bixiyey qoyska markaasi uu ka dhashay fanaanka Maxamed Saciid BK. Haddaba maxay tahay raaligelintaasi? Xaggeyse ku socotaa? Yeyse ku socotaa? Waa su-aalaha saacadii ugu dambeeyay ay dadku aada isku weydiinayeen. Nin dhalinyaro ah oo dadka social media isticmaala ka mid ah, sidoo kaletana ku sugan Hargeysa, ee lagu magacaabo Ibrahim Joker, oo suxufiyiinta magaaladaas ka mid ah, ayaa waraysi waxa uu la yeeshay macalin ama shakhsi la dhashay fanaanka Maxamed Siciid BK. BK maalmahan xaalad adag ayuu ku sugan yahay, meel walba furin ayaa kaga furan, hadday noqoneed barihii bulshada, dhinacii fanka iyo qoyskiisa oo hadeertaanba soo hadlay. Wiilka la dhashay Maxamed Siciid BK waxa uu sheegay inuu raaligelin aad iyo aad buuxda u siinayo gabadhii Maxamed Siciid BK uu wadwaday maalmahan, oo uu sheegay in aysan wax xiriira uusan ka dhexinin, uusan geynin. Waxauna arrintaas ku tilmaamay arrin aad iyo aad u foolxun. Sidoo kaleetana qoyskoodu iyo beesha markaas ay ka dhasheen ay raaligelin buuxda siinayaan qoyska markaas ay ka dhalatay gabadhaasi, oo uu sheegay in ay uu mehersaday, xiriir uu ka dhexeeyey, laakiin BK uu inkiray, sida markaasi uu hadalka u dhigayo ninka la dhashay. Walow BK marsii horreysay arrintan uu beeniyu yidhi: "Gabadhan waa walaashay, isma geyno, social medias iyo fankaas ayaynu ku wada jirnaa, wax cilaaqaada oo naga dhexeyn kara marnaba ma jirto." Marka waraysi uu bixiyey ayuu arrintaasi aad ugu faahfaahinayay walaalkiis. Marka dadku waxay lahaayeen qoyska ayaantan daawa u socoto oo xaalkooda ma fadhiyo, haddiiba nin kale walaalkiisa inta baraha bulshada yimaada xogaha iyo siraha markaas uu ka haya miidiyaha keenayo, waa waxa aad looga foolxumaa looga xumaado, waana arrin aan marnaba la filanaynin. Marka ninkii dhalinyarada ahaa ee fanka dib ugu soo noqday BK, cara alla ayaa haysato, sababtoo meel kasta xaalad culus ayaa kaga furan, fankii, dadkii, qoyskiisii guud ahaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo, oo xaaladan hadda uu ku sugan yahay mid kaloo ka gedisan Allah u fududay aan leenahay, sababtoo ah markii sidan oo kaleeto wax walba ay cariiri kugu noqdaan, waa inuu qofka markaasi dib isku xisaabiya oo dib isku fiiriya. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, anoo hadalka idinku badanaynin, muuqaaladii u dambeeyey ee mawduucaasi ku saabsan. Maxay adiga kula tahay? Fikirkaagana la wadaag oo muuqaalkan like saar.
Waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi, loo garoonagaya BK. Dee marka arrintaasi aniga damiir ahaan iyo soomaalinimo ahaan runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan qaatay taladii Ugaas Axmed Siciid Cabdi. Waxaan qaatay Maxamed wuxuuna yidhi mar mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambar mani, bal dee af Soomaaliga isqabadsii, waa nin weynoo waxgarada, dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waa ka bixinaya. Ereygaa uu yidhi dee foostaa lasoo rixa, dee inanta horey wada socdeen, xidhiir jecel baa ka dhexeeyey. Tolkana waan ka raaligelinaya ereygii dee foostaa lasoo riixay. Dee horta cidda foostada soo riixday dee horta arrin jira buu ahaa. Gafkii ay xaggayga ka yimi aan ku sameeyey walaashay Hodan Kaahin, sidoo kale qoyskii ilmo Cabdirashiid Awkaahinna waxaan siinayaa xaal iyo apologize. Walow ixtiraamka guud dadkuba iga mudan yaho, islaamku sidaa i faray, haddana ogobay qof yaho hadba intaad ii jirtaan ogow anna kuu jira. Ninkaa Maxamed baryahan dambe saxaafadda hadallo kala duwan oo kala gedisan iyo kala hadal fara badan baa baryahan haystay. Waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhi saddex dumarku yeelo weligay ma yeeleen. Waxaa la yidhi jiifsoo ha lagu dhibo, rimanow irmaanow, reerka maalinu roonow. Waa saddex dumarku yeelo, dee rag waanu yeel. Suldaan Xiray, Suldaan Cabdiqafuur, Suldaan Cabdulaahi Jaamac, bahda dhaqanka ee gabadhaasi ka dhalatay, haddaanu nahay beesha Cabdixaamid, arrintaa aniga iyo Maxamed wax naga dhexeeyaa ma jiro, dad walaalaa baanu nahay. Laakiin anigu caawa waxaan usoo fadhiista oo aada ii damqay oo mobilkayga ilaa Facebookkayga ilaa WhatsAppkaygii, dee meelihii baraha bulshada oo dhan waxaa haysta cay iyo maagis iyo arrin dee maskaxdeeda ka weynaatay runtii. Ilaa xataa al'aan waa laysoo garaacaya.
Horta aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Caawa halkan aan ugu imi wax kale ma soo kordhin. Maalin dhawood qalad iga dhacay oo baraha bulshada, meher aan laysla ogeyn oo odayaashu aanay ka fadhiisan oo xaggayga ka yimi ayaan baraha bulshada ku faafiyey. Marka adduunka oo dhan buu gaadhay. Horta arrinkaasi wuxuu arrin xaggayga ka yimi, qalad xaggayga ka yimi. Marka arrintaa waxaan halkan ka bixinayaa xaal iyo apologize iyo raaligelin buuxda. Gafkii ay xaggayga ka yimi aan ku sameeyey walaashay Hodan Kaahin. Sidoo kale qoyskii ilmo Cabdirashiid Aw Kaahinna waxaan siinayaa xaal iyo apologize. Ummadda reer Somaliland iyo Soomaalidaba waan ka raaligelinayaa dhibkii maalintii loo dhacay. De wuxuu ahaa dhib aan yarayn oo xaggayga ka yimi. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan xaal ka bixinayaa hadal ka soo yeedhay walaalkii Maxamed Said Cabdi oo ah foostaa lasoo riixay. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka: "Walow ixtiraamka guud dadkuba iga mudan yaho, islaamku sidaa i faray, haddana ogobay qof yaho intaad hadba intaad ii jirtaan ogow anna kuu jira. Nimaan kala nahay afkaar mabda-u nama kala eriyo, afkii aan ku ammaani jiray inaan cay ugu laqimo damiirkaygaan aqbalin." Ninkaa Maxamed baryahan dambe saxaafadda hadallo kala duwan oo kala gedisan iyo kala hadal fara badan baa baryahan haystay. Ama fanaaniin ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama indheergarad ha noqoto, ninkaasi dee waxba ulama hadhin. Marka arrintaana waan ka raaligelinaya shacabka Somaliland. Culummadu sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Fanaaniintu waxaa la dhahdaa waa dadka ugu qalbiga wanaagsan. Dee shalay markuu fanka ka baxay, dee Maxamed adigooga fanaaniinta siduu ku sameeyey, marka maantana inuu yidhaahdo dee fanaaniintu waa sidan, dee waa laga qurux badanaya. Marka fanaaniintu waan ka raaligelinaya, culummada dee sharaf bay naga mudan yihin. Tolkana waan ka raaligelinaya ereygii dee foostaa la soo riixay. Dee horta cidda foostada soo riixday dee horta arrin jira buu ahaa, hadal iyo hilba kala qalane. Marka gabadhaasi aniguna qalad weyn baa iga dhacay, meher aan la isla ogeyn baan soo shaaciyey, laakiin dadka waxaan u sheegayaa dee arrinkaasi inuu jiray.
Arrinka meherkuu jiray waad leedahay xaaladii hore marka miya?
Maya, arrinkan dee gabadha in xidhiidh ay wada socdeen, dee inaad ma ilan baraha bulshada waa tii Maxamed wuxuuna yidhi mar waa walaashay, mar waa inantaydii, mar isku lambar mani, bal dee af Soomaaliga isqabadsii, waa nin weynoo waxgarada. Dee gabadha xidhiidh inuu ka dhexeeyey dee waa wax jira, laakiin waan ka raaligelinaya ummadana, xaalna waan ka bixinaya ereygaa uu yidhi dee foostaa la soo riixay. Dee inantay horey wada socdeen, xidhiidh jacayl baa ka dhexeeyey.
Marka Cabdishakuur iyo Maxamed oo dee dadku ogyihiin dee rag walaalaayo meelo badan kasoo muuqda ay yihiin oo ma arrinta may ku kala fogaatay, maxay ku faadhi jirtaa?
Arrintaa aniga iyo Maxamed wax naga dhexeeya ma jiro, dad walaalaa baanu nahay. Laakiin anigu caawa waxaan usoo fadhiisto oo aada ii damqay oo mobilkayga ilaa Facebookkayga ilaa WhatsAppkaygii, dee meelihii baraha bulshada oo dhan waxaa haysta cay iyo maagis iyo arrin dee maskaxdeeda ka weynaatay runtii. Ilaa xata alaan waa laysoo garaacaya.
Adiga marka Cabdishakuur maxaa kalifay inaad adigu soo shaacsan meherkan haddaa meherka aan isku ogeyn oo dee aanu jirin?
Marka halkan anigu xaal baan ka bixinaya, raaligelinaya xaal tolkay. Waxaan leeyahay nagu qaata xaalkaana guddooma. Arrintaasi niyow arrin waxay ahayd xaggayga ka dhacay, waa qaladaadkii ugu weynaa ayaan galay. Xal iyo apologiesna waan ka bixinayaa. Dee niyow ninka waxaa la yidhi Soomaalida waxaa la yidhi saddex dumarku yeelo weligay ma yeelaan. Waxaa la yidhi jiifsoo ha lagu dhibo, rimanow irmaanow, reerka maalinu roonow. Waa saddex dumarku yeelo, dee rag waanu yeelo. Dee nin kasta wuu garanayaa gabadh caara dee in qalbigeeda lagu ciyaaro, social media la keeno. Dee marka arrintaasi aniga damiir ahaan iyo soomaalinimo ahaan runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan qaatay taladii Ugaas Axmed Siciid Cabdi, waxaan qaatay taladii indheergaradka Somaliland, waxaan qaatay taladii abwaanada, waxaan qaatay taladii culummada, waxaan qaatay taladii asxaabta dibad iyo gudo meel walba ay joogaan. Waxaan anigu keligay Caawa TV-ga usoo fadhiistay ama miidiyaha usoo fadhiistay waa arrin aan gorfaynay oo isla qaadanay. Suldaan Xiray, Suldaan Cabdiqafuur, Suldaan Cabdulaahi Jaamac, bahda dhaqanka ee gabadhaasi ka dhalatay, haddaanu nahay beesha Cabdixaamud, waxaanu xaal iyo xooloba ka bixinaynaa gefkii ka dhacay walaalkay Maxamed Siciid Cabdi loo goronogaya BK. Wuxuu yidhi Hadraawi, raganimada socod adigoo sagaal buux sheeg halkuu seegay baa yaal, buu yidhi Hadraawi. Arrintaana waan ka raaligelinayaa Soomaalida ciddii dhibsatay.